Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo qiimaha badan, farxad baan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan qodob oo haweenaydu ay ku ogaanayso ninka doonaya inuu si fudud uga danaysto oo uga muraadsado oo uu dantiisa uu kaga meel gaadho, laakiin aan guur iyo nolol iyo mustaqbal aan ka doonayn. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaanno waa unconcern, waa lack of worry. Ninkaasi kaama warwarayo, isla markaana interesting regularly maaha, si joogtaa kuu xiisayn maayo, kaamana warwarayo se, laakiin xilli kooban ayuu ku soo qabanayaa intuu muddo badan kaa aamusnaado. Xilligaana isagaa dantiisa u socda oo muraadkiisa u socda ee adiga kuma soconayo. Waa calaamadda ugu weyn ee lagu yaqaano qofkaan mustaqbalka kaa doonayn, laakiin kaa doonayo inuu kaa muraadsado, ama hadalkaaga ha ku muraadsado, ama muuqaaga ha ku muraadsado, ama ha ku arko, ha ku helo, ama aad u soo baxdi. Waa ninka gaabsiga doonaya hadalkii oo yar ama dhammaystiran. Haddaynu istu taagno qodobka ninka, calaamadaha lagu arko waxaa ka mida waa not interesting regular, si joogtaa kuu xiisayn maayo. Waa lack of worry, kaa warwari maayo, isla markaana jacaylkiisa xilliga uu kacayaa ama uu kuu imanayaa ama uu kula soo xidhiidhayaa waa marka uu isagu danta leeyahay ayuunbuu ogaanayaa, uu ku odhanayaa. Markaana hadallo iska dubaaxahoo dulmara ayuu bilaabayaa, waxyaabo badan oo markaa khiyaaliya ayuu markaa soo bandhiganayaa se. Laakiin qodobkaasi waa qodobka ugu weyn ee muhimka ina iska ogaata ayaa qurux badan. Qodobka labaad waa over excited. Marka uu kula hadlayo ama uu xilliga kooban ee uu markaa isagu danihiisa iyo muraadkiisa uu doonayo inuu adiga markaas uu kaa fushado, waxaa lagu yaqaanaa farxad saayida oo wejigiisa qarisa oo hadalkiisa qarisa oo daad raacin fara badan oo markaa uu isdaad raacinaya wax fara badan buu samaynayaa. Wuxuu samaynayaa dhinac kasta oo uu kaa soo geli karo ama aad u nugushahay inuu kaaga bilaabo. Hadday tahay inuu ku ammaano oo markaa haweeney joog iyo jamaal iyo qurux Ilaahay ku manaystay aad tahay, inuu quruxdaada aada ugu fogaado. Haddii aad tahay haweeney aqoon bale oo quruxda aqoonta ay leedahay ay ka badan tahay oo aqoon lagu majeerto, inuu aqoontaas iyo dhinacaas uu aad uu kaaga muraaxawiyo. Haddii aad tahay haweeney iska guri jooga ama markaas goobta ay joogto, inuu kaaga dhigo waxyaabihii markaa guriga, inaad tahay qof gaariya, inaad tahay qof caqli badan, inaad tahay qof garasho badan, inaad tahay qof fariida. Dhammaan waxyaabaha ibni aadanka qalbigooda uu ku jilco ama uu ku dabco ayuu kugu soo bandhigayaa, isaga oo markaas ay ka muuqato farxad, jacayl, muxubo, ixtiraam iyo gacaltooyo ayaad ku arkaysaa. Oo dabeetana sida dhibicda roobka ayuu kugu shubayaa markaa hadallo aada u macaan oo aada u dubaax leh, oo hadalka labeentiisii ayuu dhakada kaa saaraya. Taasina waa farxadda dushiisa qarisa ee lagu yaqaano ninka inta badan iska maskaa ama markaa gaabsiga badan ee aan guurka diyaar u ahayn, haweeneydana doonaya inuu siduu doono ugu ciyaaro, oo markuu doono ee uu muraadkiisa gudanayana uu la wareego, marka kalena uu hado lufadu iska tuurayo. Qodobka saddexaad waa pretended to be in love. Taana waa mid lagu yaqaano. Waxa uu iska dhigayaa ninkani wakhtiga yaree kooban ee aan markaa joogtada ahayn, ee aan saxda ahayn, ee uu muraad leeyahay, qof jacaylku dhuuxa iyo tagoogga iyo uu dhiiggiisa raacay buu iska dhigayaa, oo jacayl dhaba inuu kuu qabo ayuu iska dhigayaa. Waxa uu iska dhigayaa inuu si dhabahoo keliya laaba kuu jecel yahay. Waxa uu iska dhigayaa inuu yahay qofka keliya ee uu jecel yahay. Waxa uu iska reebayaa in markaas uu haween kale aanay ku hareeraysnayn, isagoo marka horeba shabeel naagooda ama haweenka gebigeediba nin mara eegtaa ama diraac eegtaa ama ragga loo yaqaano shalmad quutaha ee inta badan eegta marada haweenka oo tii dhaqaaqdaba uu ka daba dhaqaaqaya, ayaa haddana markan waxa uu isku dayayaa inuu awood badan isticmaalo.
Awooddan uu isticmaalaya waxa kowkaa inuu kuu soo bandhigo jacayl laga yaabo inuu xataa xilliyada qaar uu iska oohiyaba oo ilmo caadiyaba uu soo daadiyo ayaad ku arkaysaa. Oo xitaa dadka caadiga isku jecel ee sida dhabtaa isku jecel, waxyaaba aan kaba suurtoobayn ayaa miskiinkan ka suurtoobaya, sababtoo ah waa nin doonaya shabak uu u daadsan yahay inuu shabaka kugu rido, dabeetana xadhigga uu kugu giijiyo oo uu sidaa kula baxo oo muraadkiisa iyo danihiisa khaaska u gaadho. Xilliyada waxyaabo badan ayuu samayn karaa markanuu jacaylka fake-ga ama jacaylka inta badan uu isku dayayo. Pretending macnaheedu waxa weeyaan inuu isagu sameeyo inuu waxan uu matalo, uu matalaya jacaylka uu matalaya waa matalaad, ma aha wax fact ah. In fact-iga iyo xaqiiqda aad bay uga fog tahay. Qodobka afraad waa close but not contact. Xilliga uu kuu yimaado ka fadhiisan maysid, laakiin contact-igiisa iyo xidhiidhkiisu ma aha mid joogtaa, sababtoo ah meelo kale inta kale howlo kale iyo dabano kale ayuu iska xidhaa iyo meelo kale uu ku maqan yahay. Laakiin xilliga uu kuu yimaado waa close oo wuu kugu soo dhowaanaya oo ka fadhiisan maysid. Oo xilligaa iyo goobta haddii si face to face aad u kulantaan, waxa uu isku dayayaa inuu markiiba kula wareego maamulkaaga. Dhammaanba maamulkaaga inuu gacanta gashada ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa inay isku dhegtaan oo jidhkaaga iyo jidhkiisuba ay isqabsadaan. Waxa uu doonayaa inuu si saa'ida kugu soo dhowaado, oo dadka caadiga ahi markay wada sheekaysanayaan ama mustaqbalka kala sugayaa si aadaabi ku jirtay halkaa u kala fadhiistaan, wax cuni maayaan oo wax eryan maayaan. Kan waxaad moodaysaa inuu dhibic uu markaa dhimbiil daba cagaha kula jiro, fadhiisan maayo. Inay wax ku dhex qubaysanayaan ee ku dhex maydhanayaan baad moodaysaa. Ma ilaa uu markaa uu si toosa kuula wareego. Oo haweeneyda waxa uu isku dayayaa markiiba inuu khalkhaliyo oo maskaxdeeda iyo dareen wadayaasheeda iyo waxaba uu la wareego, ilaa inta ay isdhiibayso ama ay gacanta taagayso ee isagu maamulka uu iskala wareegayo oo uu sidaa markaas ku hantiyayo, muraadkiisiina si fudud ku gaadhayo. Arrintaana waa lagu yaqaana, laakiin contact-iga iyo xidhiidhka joogtada ma laha ee naxariista leh, ee gacantooyada leh, ee warwarku ku jiro, ee laxajeclada ay ku jirto. Arrintaa laguma yaqaano. Qodobka ugu dambeeya waxa uu sameynayaa giving something but not honest. Waa qodob yadana lagu yaqaano. Waxa uu ku siinayaa shay, ama lacag ha noqoto, ama hadyad ha noqoto, ama haddaa waxa ugu qaalisanee dahab ha noqoto, laakiin waxaasi daacad kama aha. Waa xilliyada wuxuu doonayaa muraadada marka uu gudanayo ama marka uu doonayo arrimaha inuu kusoo xero gashado inuu waxyaabaha laac baa la yidhaahdaa. Laac afkeenna ama luuqadda aynu ku wada hadlayno waa laac. Waxaa jira marka shay la dabanayo ama shay la doonayo in wax lagu sameeyo ama la xidho, waxaa loo dhigaa si markaa uu halkaa usoo galo wixii waxa qofkaasu jeclaa ama shayga xayawaankaasi wixii uu jeclaaba ayaa meeshaa la saaraa ama la keenaa. Isaguna waa sidoo kale. Wixii haweeneedu jeclay, maryihii ay jeclayd buu soo iibinayaa, wixii ay jeclayd buu keenayaa, kadibna waxa uu la wareegayaa waa dantiisa inuu ku gaadho un weeye. Shantaas ayaa lagu yaqaanaa nimanka inta badan gaabsiga badan ee markaa doona haweenka inay si fudud ay ula wareegaan, isla markaana muraadkooda ay ka gaadhaan. Intaasaynu muuqaalka kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.